Salaam koobidda filimada. Ka hor inta aan bilaabin filimkeena, waxaan saaxiib mise saaxiib yaal idinka codsanayaa inaad muuqaalka like saartaan, sidoo kalena aad channelka subscribe tidhaahdaan si aan u gaarno 100,000 oo saaxiibo ah. Filimkeenana wuxuu dhacayaa mustaqbalka, halkaas oo dadka leh awoodaha gaarka ah ee loo yaqaano mutants ay la nool yihiin dadka caadiga ah. Si kastaba ha haatee, haddii qofka hidisidihiisa isbedelay uu awooddiisa meel fagaaraha ku isticmaalo, dowladda ayaa si adag u raadsata, iyadoo u aragto qof khatar ku ah bulshada. Xilli habeen ah, haweeney hidisidaheeda isbedelay oo la dhaho Clarice ayaa ka baxsanaysa xabsi ku yaala magaalada Atlanta. Boolis fara badan ayaa daba raacdaysanaya. Ugu dambeyntiina waxay ku go'doomiyeen waddo. Markii ay aragtay inaanay waddo kale haysan, Clarice waxay adeegsatay awooddeeda cajiibka ah, iyadoo furtay albaab sixir ah oo midabkiisu yahay buluug iyo gaduud. Waxay si deg deg ah ugu gudubtay albaabkaas ka hor inta aysan booliska gacanta ku dhigin. Isla waqtigaas, meel aan sidaas uga fogeyn, waxaa joogay saddex qof oo hiddisidahoodu isbedelay: John, Marcos iyo saaxiibtiisa Lorna. John wuxuu leeyahay awood uu ku dareemo dadka iyo khataraha ku hareeraysan. Wuxuu markiiba ogaaday inuu meel u dhow ku dhuumanayo qof hidisidihiisa isbedelay, halisna ku jira. Saddexdoodii waxay raadiyeen gabadhaas, ugu dambeyna waxay ka heleen dhismo qadiimi ah oo ay ku dhuumanaysay. Clarice markii hore ma aysan aaminin, balse waxay u sheegeen inay ka tirsan yihiin urur qarsoodi ah oo ay ku wada jiraan dhammaan dadka hiddisidahoodu isbedelay, kaas oo caawiya dadka iyaga ka tirsan oo la dhibaateeyo. Intii ay wada hadlayeen, boolis hubaysan ayaa hareereeyay dhismaha, waxaana bilowday rasaas xooggan. Lorna ayaa adeegsatay awooddeeda birlabta, iyadoo baabuurtii booliska isku dhufatay. Dhanka kale, Marcos wuxuu iftiinka u rogay isagoo indhaha ka tiray ciidamada. Kooxdii mutantska ahayd waxay isku dayeen inay baxsadaan, laakiin nasiib daro Marcos waxaa garabka ugu dhacay xabad, halka Lorna la qabtay. Si kastaba ha ahaatee, John iyo Clarice waxay ku guulaysteen inay baxsadaan. Subaxdii xigtay waxaana la barayaa qoyska cusub. Aabbaha oo lagu magacaabo Red iyo xaaskiisa Caitlin waxay la kulmeen maamulaha iskuulka wiilkooda Andy. Waxay ka cabanayaan in Andy si joogto ah loo dhibaateeyo oo ardayda u cagjugleeyaan. Maamulaha wuxuu ballan qaaday inuu arrinta wax ka qaban doono, balse Red wuxuu ugu digay in haddii dhibaatada sii socoto uu dacwad maxkamadeed gudbin doono. Kadib Red wuxuu aaday shaqadiisa, halkaas oo aan ogaanayno inuu yahay xeer ilaaliyo dowladda u shaqeeya. Wuxuu booqday Lorna oo xiran, isagoo usoo bandhigay heshiis. Wuxuu u sheegay in haddii ay sirta mutantska qarsoon u sheegto, xukunkeeda la fududeyn doono. Lorna way diiday, xitaa waxay isku dayday inay awooddeeda ku dhaawacdo, laakiin Red ayaa usoo bandhigay feel sir ah oo markiiba bedelay wejigeeda. Cabsi ayaa ka muuqatay. Redna wuxuu ka tegay isagoo ku dhahay inay si fiican uga fiirsato xaaladeeda. Habeenkaas Andy iyo walaashiis ka weyn Lauren waxay tageen xaflad qoobka ciyaar oo lagu qabtay iskuulkooda. Lauren waxay wakhtigeeda la qaadatay saaxiibkeed, halka Andy keligiis noqday, waxaana bartilmaameed ka soo dhigtay ardaydii dhibi jirtay. Waxay u jiideen dhanka musqusha, iyagoo ku eedeeyey inuu maamulka ugu dacwooday. Inkastoo uu beri yeelay, haddana waxay ku rusheeyeen biyo aad u kulul, taasoo ka dhigtay inuu qayliyo. Waxaana markiiba dhacay waxaan caadi ahayn. Dhismihii oo dhan ayaa gariiray, saqafkiina wuu dumay. Ardaydii oo dhan cabsi darteed way kala carareen, laakiin Lauren walaalkeed kama aysan tegin. Waxay u carartay gudaha dhismaha burburay, waxaana markaas la ogaaday inay iyadana tahay mutant. Waxay adeegsatay awooddeeda gaashaanka tamarta si ay isaga difaacdo burburka. Ugu dambeyna way heshay walaalkeed, labadoodana way ka soo baxsadeen. Markii ay guriga gaareen, waxay hooyadood u sheegeen wixii dhacay, waxayna qirteen inay labadoodaba leeyihiin awoodo gaar ah. Hooyadood aad ayay ula yaabtay, maadaama ninkeeda shaqadiisa tahay ugaarsiga dadka mutantka ah mise awoodaha gaarka leh. Iyadoo ka naxsan arrintaas, boolis ayaa albaabka soo gaaray si ay u xiraan Andy iyo Lauren. Hooyadana way diiday inay gudaha soo galaan, laakiin booliska xoog ayay ku galeen guriga. Carruurta markaas wax kale ma aysan haysan oo aan ka ahayn inay adeegsadaan awoodahooda. Waxay iska caawiyeen ciidamadii, qoyskiina wuxuu ku baxsaday baabuur. Muddo kadib, Caitlin waxay taleefon kula xiriirtay ninkeeda, iyadoo u sheegtay sirta carruurtooda. Red markii uu la kulmay qoyskiisa aad ayuu ugu naxay, laakiin ugu dambeyn wuxuu go'aansaday in qoyskiisa ka muhiimsan yahay shaqadiisa. Wuxuu soo jeediyey inay u baxsan waddan ay dadka awoodaha gaarka leh xorriyad ku leeyihiin sida Mexico. Qoyska waxay degeen hotel yar si ay halkaas ugu dhuntaan. Subaxdii xigtay, Red wuxuu la xiriiray Marcos. Wuxuu ka codsaday in carruurtiisa uu ka caawiyo inay xadka ka gudbaan, isagoo ballan qaaday inuu isagana ka caawin doono sidii Lorna loogu sii deyn lahaa xabsiga. Marcos markii hore wuxuu u qaatay dabin, laakiin markii Red u sheegay in Lorna uur leedahay, arrinta way isbeddeshay. Ugu dambeyn wuu aqbalay inuu caawiyo, wuxuuna u sheegay meel ay ku kulmaan. Markii ay kulmeen, Marcos wuxuu sharxay qorshaha baxsashada. Habeenkii qoyska Red waxay gaareen baqaar uu ku sugayey. Wax walba waxay u muuqdeen inay sidii loo qorsheeyey u socdaan, balse si lama filaan ah ciidamo aad u badan ayaa hareereeyay goobtii. Mutantska waxay adeegsadeen awoodahooda si ay isaga difaacaan, laakiin ciidamada waxay wataan hub gaar ah oo loogu talagalay la dagaalanka mutantska. Xaaladda waxay noqotay.
Mid aad u halis badan, iyadoo rajada ay u muuqato mid quus ah. Clarice iyo John ayaa goobta imaaday. Clarice waxay furtay albaabkii sixirka ahaa, qof walbana mid mid ayuu ugu gudbay ilaa xarunta qarsoon ee ururkooda. Laakiin markii uu gaaray Red albaabka, Clarice awoodeedii way ka dhammaatay, wayna suuxday, albaabkiina wuu xirmay, taasoo sababtay in Red keligiis uu ku haro dhinaca kale, halkaas oo ciidamada gacanta ku dhigeen. Dhan kale, Lorna waxaa loo wareejiyey xabsi kale oo ay maxaabiista kale si naceeb leh ula dhaqmaan. Si aysan awooddeeda u adeegsan, qoorteeda waxaa lagu xiray qalab koronto ku shaqeeya oo mar kastoo ay isku daydo inay isticmaasho awooddeeda si daran u shoog gareeya. Xarunta ururka, qoyska Red waxay aad ugu welwelsanayeen waxa ku dhacay aabbahood. Marcos wuxuu isku dayey inuu dejiyo, isagoo u ballan qaaday inuu soo heli doono, maadaama Red uu weli muhiim u yahay qorshaha lagu soo deynayo Lorna. Dhanka kale, xaaladda Clarice ayaa sii xumaatay. Caitlin waxay ogaatay inay u baahan tahay dhakhtar degdeg ah, balse Mutantska way diideen in isbitaal la geeyo, sababtoo ah dowladda ayaa baadigoob ugu jirtay. Haddii la geeyana goobta ay ku dhuumanayaan waa la ogaan lahaa. Iyadoo miirbeel ah, Clarice si aan ula kac ahayn ayay marar badan u furtay albaabo sixir ah oo ku furmayo waddooyin dadweyne oo fog. Tani waxay khatar gelisay sirtoodii. Nasiib wanaag, Lauren waxay adeegsatay gaashaankeeda tamarta si ay albaabadaas u xirto ka hor inta aysan dadka dhanka kale jooga arkin. Caitlin waxay markaas shaacisay inay hore u ahayd kalkaaliso caafimaad, islamarkaana ay garanayso sida Clarice loo badbaadin karo, laakiin daawada loo baahnaa waxaa laga heli karay oo keliya isbitaal. Sidaas darteed, iyada iyo Marcos waxay u baxeen howl halis ah si ay u soo helaan daawada. Isla waqtigaas, Red waxaa lagu hayay xabsi, halkaas oo uu su'aalo ku weydiinayay sarkaal lagu magacaabo Chase. Chase wuxuu isku dayay inuu Red ku qanciyo inuu sirta Mutantska bixiyo, laakiin Red wuu diiday. Wuxuu dalbaday qareen, balse Chase wuxuu u sheegay in xaaladda ka gudubtay sharcigii caadiga ahaa. Dhan kale, Caitlin iyo Marcos waxay gaareen isbitaalka. Si aanan loogu shakin, waxay iska dhigeen lamaane. Marcosna wuxuu tusay dhaawacii rasaasta ee garabkiisa si loogu ogolaado inay galaan qaybta gargaarka degdega ah. Dhakhtarkii ayaa garabka u tolay Marcos, kadibna wuxuu si gaar ah ula hadlay Caitlin. Wuxuu arkay dhaawacyo madaxeeda ka muuqda, wuxuuna ka shakiyey in ninkeeda garaaco. Caitlinse way beenisay, iyadoo sheegtay inay shil ku dhaawacantay. Markii dhakhtarka baxay, Caitlin waxay xiratay dharkii kalkaalisada caafimaadka, waxayna si qarsoodi ku xadday isbitaalka daawooyinkii ay Clarice u baahnayd. Xarunta Mutantska, xaaladda Clarice ayaa kasii dartay. Albaabadii sixirka waxay noqdeen kuwo si joogta u furmayo. Markan boolis ayaa ka muuqday dhinaca kale ee albaabka. Lauren si dhib badan ayay mar kale u xirtay. John wuxuu dareemay in ciidamada gaarka ah lagu soo daro mashiinka. Wuxuu ogaaday in haddii ay hal mar oo kale albaabada furmaan, la heli doono goobtooda qarsoon. Intii qof walba isu diyaarinayay baxsasho, Clarice awoodeedii ayaa dhismaha burburinaysay, laakiin daqiiqadii ugu dambeysay Caitlin ayaa soo laabatay iyadoo wadata daawadii. Waxay si degdeg ah u siisay Clarice, xaaladeedina si tartiib tartiib ah ayay u degtay. Ugu dambeyna waxay dib ugu soo noqotay caafimaadkeedii. Dhanka kale, Jess wuxuu marka la kulmay Red. Wuxuu tusay muuqaal muujinayo ciidamo baarayo hooyadiis. Red aad ayuu u xanaaqay, isagoo sheegay in hooyadiis wax lug ah ku lahayn arrintan, laakiin Jess dan kama gelin. Wuxuu ku hanjabay inuu qoyskiisa oo dhan kusoo oogi doono dacwad argagixiso. Cadaadiska dartiis, Red ugu dambeyn wuu dabcay. Wuxuu aqbalay inuu la shaqeeyo dowladda, balse wuxuu ka xiray hal shuruud oo keliya: inuu geeyo goobta ay Mutantska ku dhuumanayaan haddii qoyskiisa la nabadgelinayo. Jess si farxad leh ayuu heshiiskaas u aqbalay, isagoo u sheegay inuu sameeyey go'aankii saxda ahaa. Dhanka kale, xarunta ururka waxay bilaabeen qorshe cusub oo lagu badbaadinayo Lorna. Qofka keliya ee awood u leh inuu gudaha xabsiga si qarsoodi ah u galo waa Clarice, maadaama ay awood u leedahay furitaanka albaabada sixirka. John wuxuu isku dayey inuu tababaro Clarice, balse iyada waxay qiratay in tan iyo markii ay xanuunstay aysan awooddeeda si buuxda u adeegsan karin. Waxay sheegtay in awooddeeda ay shaqayso oo keliya marka ay dareento shucuur aad u xooggan, sida cabsi ama jacayl. Haweeney mutaanta ah oo lagu magacaabo Sonya, taasoo awood u leh inay xasuusta dadka beddesho ama ku beerato xasuus cusub, ayaa soo jeedisay qorshe halis ah. Waxay dhahday haddii Clarice maskaxdeeda lagu abuuro xasuus ay aaminsan tahay inay Lorna saaxiib u dhow yihiin, waxay heli doontaa dhiirigelin ay awooddeeda ku isticmaasho. Laakiin John si adag ayuu u diiday. Wuxuu ogaa in wax ka beddelidda xasuusta qofka ay yeelan karto cawaaqib aad u halis badan oo mustaqbalka saamaysa. Isla habeenkaas, Caitlin waxay si qarsoodi u toosisay Andy iyo Lauren. Waxay u sheegtay inay rabto inay la kulanto walaalkeed Danny si uu uga caawiyo sidii Red loo sii deyn lahaa. Carruurta markii hore way ka hor yimaadeen qorshahaas, balse ugu dambeyn waxay go'aansadeen inay hooyada la socdaan si ay u ilaaliyaan haddii ay wax khatar ah dhacaan. Subaxdii xigtay, John wuxuu sii waday tababarka Clarice. Intii ay tababarka ku jireen ayuu si lama filaan ah u dareemay in Caitlin iyo carruurtii ay habeenkii ka baxeen xarunta. Wuxuu markiiba ugu digay Marcos in haddii qoyska la qabto laga yaabo inay si qasab ah u sheegaan meesha ay ku dhuumanayaan Mutantska. Labadoodaba aad ay uga caroodeen tallaabada Caitlin, waxayna si degdeg ah ugu baxeen inay qoyska soo badbaadiyaan ka hor inta aysan booliska gacanta ku dhigin. Dhanka kale, Caitlin iyo labadeeda carruur ayaa gaaray guriga. Walaalka.
Danny. Markii Danny arkay, si diiran ayuu u soo dhaweeyey, gaar ahaan carruurta oo muddo dheer arkin. Caitlin ayaa si quus ah uga codsatay inuu isticmaalo xiriiradiisa si uu uga caawiyo sii deynta Red, laakiin Danny wuxuu u sheegay inuu awoodi waayey inuu wax u qabto tan iyo markii wararka ay baahiyeen in qoyska yihiin mutants. Dadkii saameynta lahaa oo dhan way ka fogaadeen. Wuxuu sheegay in haddii uu arrinta ku lug yeesho, isaga iyo qoyskiisaba ay halis ugu jiraan in la xiro. Si kastaba ha ahaatee, wuxuu u oggolaaday inay hal habeen gurigiisa joogaan, wuxuuna siiyey dhammaan lacagtii uu sanduuqiisa ku haystay, isagoo sheegay in intaas oo keliya uu hadda awoodi karo. Dhan kale, Jess wuxuu Red ku xiray qalab lagu dabagalo oo anqawa lugta loogu xiray. Wuxuu u sheegay in qalabkaas uu si joogta u muujinayo goobta uu joogo, islamarkaana uusan ka saari karin ilaa uu lugta iska jara mooye. Kadibna Red waa la sii daayey si loo adeegsado dab in lagu soo qabanayo kooxda mutantska. Markii uu bannaanka imaaday, Red wuxuu aaday baarkii uu horey ula kulmay Marcos. Wuxuu la hadlay ninkii baar ka shaqaynayay, kaasoo isagana ahaa mutant. Red wuxuu iska dhigay nin xabsigii ka soo baxsaday, isagoo ka codsaday in lala xiriiro Marcos si uu u helo qoyskiisa. Markii hore ninkii baarka uu ka shakiyey, laakiin ugu dambeyn wuu rumaystay, wuxuuna Red geeyey qol qarsoon. Halkaas waxaa jooga hooyo awood gaar ah leh iyo gabadheeda yar oo iyagana sugayay in loo qaado xarunta ururka. Hooyadaasi waxay lahayd awood ay xanuunka dadka ugu qaadi karto. Waxay Red ka yaraysay xanuunkii dhaawiciisa, kadibna dhammaantood waxay u diyaar garoobeen safarka. Fiidkii, ninkii baarka ayaa gaarigiisa ku qaaday Red, haweenaydii muntaadka ahayd iyo gabadheedii yareed. Intii ay jidka ku jireen, gabadha yar waxay aragtay Red oo aad u murugaysan. Waxay si kalsooni leh ku dhahday, "Hawlwelin, waxaan u soconaa meel ammaan ah oo dadka xun aysan naga heli karin." Erayada gabadha yar ayaa si qoto dheer u taabtay Red. Wuxuu markiiba ogaaday in booliska ay daba socdaan gaariga. Wuxuu codsaday in la joojiyo, laakiin darawalka wuxuu sheegay inuusan hadda istaagi karin. Red markaas albaabka ayuu furay, isagoo gaariga ka booday si uusan khatar ugu keenin dad kale. Darawalkii muntaadka ahaa ayaa isla markiiba adeegsaday awooddiisa si uu gaariga ugu dhigo mid aan la arki karin, taasoo ka dhigtay inay ka baxsadaan booliska. Waxyar kadib, Jess ayaa imaaday goobtii uu Red ku dhacay, wuxuuna ku dhahay inuu lumiyey fursaddii ugu dambeysay ee uu qoyskiisa mar kale ku arki lahaa. Subaxdii xigtay, Caitlin waxay mar kale isku dayday inay Danny ka dhaadhiciso inuu caawiyo, balse wuu diiday. Intii ay wada hadlayeen, Marcos iyo John ayaa imaaday guriga, iyagoo ku amray Caitlin iyo carruurta inay si degdeg ah u raacaan. Danny aad ayuu ula yaabay raggaas, wuxuuna rabay inuu ogaado cidda ay yihiin, laakiin ka hor inta uusan jawaab helin, waxaa bannaan ka yeeray buuq xooggan. Rag badan oo xaafadda degan ayaa isugu soo baxay guriga, sababtoo ah waxay ogaadeen in carruurta muntaadka ah halkaas ku dhuumanayaan. Waxaa intaas dheer, dowladda waxay madaxooda dul dhigtay abaalmarin dhan $300,000, taasoo dadka deegaanka ku dhalisay damac lacageed. Dani ayaa bannaanka u baxay isagoo isku dayayo inuu dadka dejiyo. Wuxuu ku adkaystay inuusan guriga qof kala joogin, laakiin raggii way rumaysan waayeen. Midkood ayaa wejiga kaga dhuftay ul, kadibna waxay xoog ku soo galeen guriga. Markii uu Andy arkay adeerkiis oo la garaacayo, aad ayuu u hanaaqay. Wuxuu isticmaalay awooddiisa si uu albaabka u qarxiyo, isagoo doonaya inuu la dagaalamo dadkaas. Nasiib wanaag, John iyo Marcos ayaa qaboojiyey, waxayna ku khasbeen inay dhammaantood gaariga fuulaan oo ay baxsadaan. Dadkii xariisnaa ayaa isla markiiba baabuurtoodii daba dhigtay. Markii ay xaaladda noqotay mid aad u halis badan, John wuxuu la xiriiray Sonya, isagoo u sheegay inay khatar weyn ku jiraan. Sonya waxay markiiba u tagtay Clarice, waxayna ka codsatay inay furto albaab sixir ah, laakiin Clarice awood uma aysan yeelin inay samayso. Markii ay aragtay in wax walba fashilmeen, Sonya waxay qaadatay go'aan adag, waxayna adeegsatay awooddeeda iyadoo maskaxda Clarice ku abuurtay xasuus been ah oo muujinayso inay iyada iyo John hore isu jeclaayeen, xitaa ay isdhunkadeen. Xasuustaas cusub waxay Clarice ku abuurtay dareen jecel iyo cabsi ay ka qabto in John waxyeelo soo gaaro. Sonya ayaa markaas u sheegtay in John halis weyn uu ku jiro. Isla markiiba Clarice waxay xoogga saartay awooddeeda, waxayna furtay albaab sixir ah oo aad u weyn, kaas oo xitaa baabuur dhan mari karo. Kooxdii oo dhan waxay si nabad ah ugu gudbeen albaabkaas, waxayna ka baxseen dadkii daba socday. Markii ay gaareen meel ammaan ah, Clarice waxay si jecel leh laabta u gelisay John, iyadoo muujisay sida ay ugu faraxsan tahay inuu badbaaday John. Johnse arrintaas aad ayuu ula yaabay, maadaama uusan garanayn sababta ay si lama filaan ugu dareentay jaceylkaas. Markii dambe ayuu Sonya si gaara ula hadlay, waxayna qiratay inay iyada maskaxda Clarice ku abuurtay xasuustaas beenta ah si ay awooddeeda dib ugu soo celiso. Waxaana markaas ogaanaynaa in Sonya iyo John ay dhab ahaantii is jeclaayeen, balse ay xiriirkooda u hureen hadafkooda. John aad ayuu ugu naxay wixii dhacay, isagoona garanayo in xasuus been abuurka ah ee lagu beeray Clarice ay mustaqbalka keeni karto dhibaatooyin waaweyn. Filimkan waxaa lagu magacaabaa The Gifted. Waan kaaga mahadcelinaa daawashada. Nagu soo biir oo subscribe dhaho channel Kubidda Filimada, like saar muuqaalka. Mahadsanid.